Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Saddexaad waxaan ka helaysaan bogga 60aad ee boggiina sayniska fasalka sideedaad, waana xiisadeenii 18aad. Waxaan baranaynaa dhirta. Waxaan ka bilaabanaa gaar ahaan dhirta waa cutub ballaaran, photosynthesis ka qaadanayna. Marka dhirta waa maxay? Si guud haddaan u tilmaana ardayay, dhirtu waa noolaha keliya cuntadiisa samaysta, wuxuuna kaga duwan yahay noolaha kale oo dhan, iyaga cuntadooda ay samaystaan, waana qolada keliya isku filan. Inagu haddaan bani aadamnahay, wax kastoo aynu cunno, haddaan hilib cunno, haddaan buskud cunno, haddaynu muus cunno, kullu shay dhammaan waxay la xidhiidhaan dhir bay ka yimaadeen. Ama wax dhir soo cunaa inaguna sii cunaynaa, ama wax dhir laga soo habeeyo, laga soo process gareeyey ayaynu cunaynaa. Marka noolaha keliya dhir cuntada samaystay waa dhirta. Haddaba dhirtu habka ay ku samaysto cuntada ayaa la photosynthesis. Photosynthesis waa laba eray oo qalaad oo midna ay tahay photo, midna ay tahay synthesis. Marka English lagu qoro, mid waa photo, midna waxa weeye ereyga laba qaybtiisa dambe oo ah synthesis. Maxay la macno tahay? Photo waa iftinkii. Waa maxay? Waa iftinka ama elayska cadceedda wey. Waayahay, waa iftinka. Synthesisna waxa waa dhisid ama waa samayn. Macnaha waxa weye habka cunto ku samaynta ee iftinka la adeegsanayo ayuu macnahina tusaya. Taas waa qeexidii dhirta. Waayahay, maxaan ku qeexaynaa photosynthesis? Habka dhirta cuntada u samaysato. Haddii la waraa photosynthesis qeex, waa habka dhirta cuntada u samaysto ayaad kaga jawaabaysaa. Haddaynu sawir ku muujino habka dhirta u samaysanayso, waxa weeye halka haddaan ka soo qaadno inay tahay geed. Geed haddaan ka soo qaadno, halkaas sawir baa inoogu yaala, waa geedkii. Markaa sawirkaa keliya ayaa waxa gebigiisaba aan kusoo koobaynaa. Waaya, ka soo qaado halkaa inaan xabado caleemo ah aan ku sawirno. Waaya, marka geedka intiisa kale nama khuseyso, flowerka iyo arrimihii kale ee la xidhay isla geedka hee gali mayno. Waaya, marka maxaa cuntada laga sameynayaa? Cuntada waxaa laga sameynayaa marka horeysa iftiinka cadceedda, iftiinkii cadceedda, iftiinka cadceed. Waxaa kaloo laga sameynayaa carbon dioxide ama carbon laba oxide, carbon laba oxide iyo sidoo kale biyo. Saddexdaasoo isku tegay ayaa laga sameeyaa cuntada. Waaya, siday ku yimaadaan? Halkeebay sida ka dhacdaa photosynthesisku? Photosynthesisku waxay ka dhacdaa oo laga sameeyaa geedka, gaar ahaan caleenta ay ka dhacdaa.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.